Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, 18-ka bisha afraad ee Abril, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka social security qaata ama lacagta howlgabka ah, amara cusub oo dowladda ay soo rogtay oo loo baahan yahay in aad samayso, haddii kale lacagtaada howlgabka aad ku wayn karto ayaan idinla wadaagaya. Arrintii ninkii dowladda Maraykanka ah ay u masaafurisay waddanka El Salvador ee Maryland xaaskiisa iyo caruurtiisa la deganaa, waa tii senator muddo 3 maalmood ka hore uu aaday wadanka El Salvador si uu la soo kulmo. Haddaba senatarkii waa uu la kulmay ninkii, waa ay is arkeen. Trump ayaa ka hadlay arrintaasi. Maxaa ay sidoo kale Aqalka Cad arrintaasi uu ka leeyahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Iyo garsoore federaal ah oo maanta ku amray maamulka Trump in dadka la masaafurinayo aan wadan wadankooda ahayn aan loo masaafurin karin oo ah wadan saddexaadna waan idinla wadaagaya. Dadka social security qaata ama lacagta howlgabka ah, waxaan ognahay dadkaasi waa dadka wadankan Maraykanka kasoo shaqeeyey, islamarkaana qofku marka uu 10 sano shaqeeyo amaba ka badan oo creditkiisa ama dhibcihiisu 40 dhibcood ay gaaraan, qofkaasi da'da howlgabka ee 65 amaba ka badan haddii uu gaaro, waxa uu xaq ugu leeyahay dowladda lacagtaasi social security. Marka lacagtan waa lacagta dadka W-2-ga ku shaqeeya. Haddii aad self employed tahay ama truck aad wado ama Uber aad wado ama Lyft ama taxi, waxyaabahaasi oo dil waa self employed, 1099 ayaa la yidhahdaa. Marka dadka dowladda federaalka ay lacagta ka jirta ee W-2-ga ayaa waxay xaq u leeyihiin in marka ay howlgab noqdaan oo 10 sano ama ka badan ay shaqaynayeen, dhibcihii 40-kana ay buuxiyeen, in ay helaan lacagtaasi howlgabka ah oo aysan shaqayn karin. Mid disabilityga ama dadka baahiyaha gaarka qabana waa ay jirtaa, laakiin hadda tan laga hadlayo waa midda howlgabka ah oo qofku markuu 60 ka weynaado ama 65, 67 ilaa iyo intii ka badan uu noqdo. Marka maxay yihiin requirementigan cusub ee lasoo rogay? Markii Trump uu ninka Elon Musk oo uu xil saaray Department of Government Efficiency, waxyaabaha ay eegeen waxaa ka mid ah social securityga, lacagtaasi howlgabka dadka qaato. Waxa ay DOGE ay yidhahdeen ama Elon Musk hay-addan uu madaxda ka ahaa, waxaan aragnay dad dhintay oo 100 sano amaba 200 oo sano ama 80 sano ama 90 sano jira oo mar hore geeriyooday oo lagu qaadanayo lacag. Ilaa hadda wax cadayna ma aysan muujin, laakiin waa sida ay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waxyaabaha aan aragnay oo musuq maasuqa oo dowladda ka dhex jiray ayay arrintaasi tahay. Marka sidaas darteed requirement cusub ayay dowladda ay soo rogtay. Bishan inta ka dhiman haddii aadan requirementigan aadan samaynin, waxaad khatar ugu jirtaa in aad wayso lacagtaasi howlgabka ah ee lagu siinayo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa lacagtaasi howlgabkaa qaata. Maxay tahay marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay haddii aad lacagtaasi howlgabka ah ee social securityga aad qaadato? Waxaa lagaaga baahan yahay in aad verify garayso identityga ama shakhsiyan. Horta waa inaad caddayso inaad tahay qof nool oo weli lacagtaasi u qalma inuu qaato amaba qof dhintay miyaa tahay. Haddii marka aad tagi waysid, waxaa loo qaadanayaa in qof dhintay aad tahay. Waxaa lagu gelinayaa death master file wax la yidhahdo oo Social Security Administrationka ay sameeyaan. Haddii mar lagu geliyo meeshaasina, waa ay adag tahay si aad uga soo baxdo oo qof dhintay lagu diiwaangeliyo. Arrintaasina horey dhowr jeer ayaan uga hadlay. Marka bishan inta aysan dhammaanin oo maanta 18-ka ah, waxaa lagaaga baahan yahay haddii lacagtaas social securityga aad qaadato ama howlgabka ah in aad wacdo oo aad ballan ka qabsato Social Security Administrationka. Wayna adag tahay sidii ballan lagu helo. Waxaa laleeyahay hadda ilaa iyo 7,000 oo ka mid a shaqaalihii ayaa shaqaalihii dowladda federaalku ay ceerinaysay oo Social Security Administrationka u shaqaynayay, 7,000 ayaa la ceeriyey. Marka wait timeka haddii telefon aad ka wacdo, waxaa laga yaabaa inay qaadato 5 saacadood ama ka badan in uu qof kula hadlo, amaba xitaa aad waysaba. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay marka dadku in in person ay ku tagaan, shakhsiyan inaad tagto xafiiskii social securityka haddii xitaa ballan aad ka wayso. Waxaana wanaagsan inaad ballan qabsato. Inta badan ma qaabilaan qofku haddii uusan ballan qabsanin, laakiin arrintan waxay tahay dhammaanba gobolada Maraykanka, xitaa xarumo ka mid ah Social Security Administrationka ayaa la xiray, maadaama shaqaale ka shaqeeya aan loo haynin qaar ka mid a gobolada Maraykanka. Marka waa inaad ogaataa midka aad tagayso inuu furan Yahay iyo in kale. Marka haddii aadan helin, marka inta bishan ka dhiman aadan tagin, arrintaas waxay la micno tahay inaad khatar ugu jirto in social securitykaadii, lacagtaadii howlgabka oo aad helaysay, aad halkaasi aad ku waynayso. Marka waxay tahay in person identity verification. Bishan ayay bilaabatay, Abril aynu ku jirno. Waa inaad caddaysaa in aad tahay qof nool oo weli lacagtaasi u qalma howlgabka ah in uu helo. Sidaasi ayay noqonaysaa. Marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah bishan Abril inta lagu guda jiro in aad tahay sidoo kale all social security recipients. Dhammaanba dadka qaata ayay qusaynaysaa lacagta social securityka. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay maxay tahay? In person identity verification only ayaa lagaaga baahan yahay. Waa inaad tagtaa oo iscaddaysaa inaad tahay qof nool. Sidoo kalena not longer allowed, looma baahna in aad websiteka aad iska aad ku caddayso. Websiteka waxaa jira qofku inuu username samaysto, login leeyahay oo halkaas intuu galo uu sheegi karo. Marka looma baahno websiteka, dad ka mid a ehelkaada ayaa informationkaadii hayn karo oo gelin karo. Marka adigii ayaa lagu baahan yahay ID-gaada, sawirkaadii in uu is yeesho. Haddii intaasi aad samaynayso, risk maxaad khatar ugu jirtaa? Loss of benefits if not verified. Waxaad waynaysaa lacagaha social security howlgabka oo dowladdu ay ku siinaysay haddii aadan iscadaynin. Marka arrintan waxay khatar weyn ay ku tahay dadka da'da ah oo meelaha dadka markay waayeeloobaan lagu hayo ku jira iyo dadka meelaha ruralka ee baadiyaha ku nool ayaa laga yaabaa arrintan saameyn weyn inay ku yeelato. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Xitaa haddii address change aad samaynayso ama bangi accountiga aad iska bedelayso, hadda kadib looma baahno telefon ayaan wacayaa oo halkaasi ayaa laga bedelaya ama onlineka ayaan ka bedelaya. Waa in aad tagtaa oo shakhsiyan aad address changeiga aad samayso, islamarkaana sidoo kalena aad bangi accountigaada halkaasi aad ka bedesho. Xitaa waxa ay bedeleen websiteka qaabkii uu ahaan jiray. My Social Security ayuu markii hore ahaan jiray, laakiin hadda waxaa laga dhigay login.gov ayuu qofku uu halkaasi in uu halkaasi uu ka samaysan karo, sidoo kalena usernamekiisa iyo passwordkiisa. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Elon Musk waxaan ogeyn markii Donald Trump uu u magacaabay waaxdan la yidhahdo Department of Government Efficiency oo lacagaha dowladdu sida micnodarada ay ku bixinayso in meesha laga saaro loo xil saaray, waxaa lagu magacaabay special government employee inuu yahay. Marka qofku haddii titlekaasi la siiyo, shaqadiis waxaa la yidhi waa 130 maalmood, adiga 4 bilood camal in oo 3 bilood iyo maxay noqonaysaa, adiga waa iska 4 bilood ayay noqonaysaa iyo 10 beryaan u malaynaya. Marka hadda waxaa laleeyahay Elon Musk shaqadii waa uu ka tegaya, maadaama kambanigiisii Tesla hoos u dhac weyn uu ku yimid oo dadkii hoos uu u dhacay. Sidaas darteed waxa uu Trump sheegay in Elon Musk mar kastaba uu noqon doono saaxiib iyo la taliye. Sidaa darteed waxaa laleeyahay qofku special government employee hadduu yahay, 130 maalmood ka badan siima shaqayn karo. Marka wixii uu qaban karayba waa uu qabtay. Shaqaale fara badan waa la ceyriyey, lacaga fara badan oo Maraykanku waddanka dibaddiisa uu ku bixin jiray waa tii meesha laga saaray. Sidaas darteed Elon Musk dhowaan Aqalka Cad waa uu ka tegaya, laakiin Trump wuxuu yidhi mar kastaba saaxiib iyo la taliye ayuu ahaan doona. Dhinaca kale, arrintan maalmahan warbaahinta Maraykanka ay si aad ah u hadalhaysay waa ninkii dowladda Maraykanku ay u masaafuriyeen waddanka El Salvador oo dadkii Venezueliyaanka lagu daray, islamarkaana xaaskiisa iyo caruurtiisa ay deganaayeen iyo isagaba gobolka Maryland. Arrintaas waa tii maxkamadda sare tiri ninkaasi waa in dowladda Maraykanku ay gacan ka geysataa sidii loo soo celin lahaa. Markaana qareen kale oo sidoo kale isaguna fariista in Maryland waa ka yiri waa in dib loo soo celiya. Marka senator Maryland laga soo doorto ayaa 3 maalmood ka hore waxa uu aaday wadanka El Salvador. Waxa uu yidhi ninkaas ayaa la soo kulmaya, fariin ee xaaskiisa Jennifer u dhiibtana waan gaarsiinaya. Marka maalintii hore waa loo diiday inuu la kulmo. Markii dambe xalay ayaa xabsiga inta laga soo saaraa meel hotel ah lagu kulansiiyey. Sawiradan aad aragtaan weliba waa uu gacan qaaday, waa uu salaamo, waa kaas isagoo la fadhiya islamarkaana la sheekaysanaya. Waxa uu yidhi muhiimadeyda koowaad waxay ahayd oo tripkan inaan la kulmo Kebrad Kilmar. Caawa waan la kulmay, ayuu yidhi, fursadaasina waan helay. Xaaskiisa waan wacay Jennifer, fariintii ay iisoo dhiibtay oo jacaylka ahaydna waan u gudbiyey. Marka sidoo kalena waxaan hadda aan dib ugu soo laabanaya Maraykanka. Markaa dib ugu soo laabta kadibna arrintaasi waxaan ka bixin doonaa faahfaahin dheeraada. Sidoo kale madaxweynaha wadanka El Salvador sidoo kale arrintaasi Nayib Bukele qoraal ayuu ka soo qoray. Hadda waan xaqiijinay inuu caafimaad qabo, ayuu leeyahay Kilmar. Sidaa darteed waxaa sharaf noo ah inuu wadanka El Salvador xabsigiisa uu ku sii jirayo. Sidoo kalena waxyaabaha xabsigaasi laga sheegayo oo ah jirdilka, arrintaasi ma jirta, ayuu leeyahay. Marka arrintan Aqalka Cad ayaa si weyn u cambaareeyay Trump. White Houseka waxaa lasoo geliyey sidoo kalena boggiisa Twitterka "We are not the same" ayaa lagu soo qoray. Sawirka Trump oo gacan qaadaya haweeney gabar ay dhashay oo qof soo galooti ah uu dilay, iyo sidoo kale senatarkaasi oo la kulmaya isaguna ninkaasi ay dowladda Maraykanku ay leedahay gangiska MS ayuu ka tirsanaa, haddii Maraykanka dib loogu soo celiyana mar kale waa aan masaafurinayna. Marka "We are not the same" ayuu kusoo qoray. Marka Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka isku mid maahan ayay leeyihiin. Ninkan waxuu la kulmayaa nin la masaafuriyey, annaguna waxaan la kulmaynaa muwaadin Maraykana oo qof soo galooti ah uu dilay gabadhiisii. Trump sidoo kale bartiisa Truth Social wuxuu saaka kusoo qoray senatarka, wuxuu yidhi Chris Van Hollen oo Maryland laga soo doorto waxa uu u muuqda, ayuu yidhi, u muuqda shalay inuu yahay mid nacasa. Waa markii uu la kulmay ninkaasi Kilmar Abrego kadib. Markaas wuxuu yidhi waxa uu sidoo kalena El Salvador u tegay, ayuu yidhi, in uu baryo amaba uu tuugo inuu helo attentionka warbaahinta fake-ga ah. Sidaa darteed waxa uu yidhi amaba qof kasta uu helo. Marka Trumpna sidaas ayuu kasoo qoray. Gabadhan kale oo Laura Loomer la yidhahdo, galaangal weyn kule Aqalka Cad, Trumpna waa haweeney influencer ah, islamarkaana Trump ay si aad isugu dhow yihiin. Bishii hore waxaa la yidhi saddex xubnood oo ka tirsanaa Golaha Amniga Qaranka ayaa markii Trump uu haweeneydan la kulmay oo ay tala siisay kadib ayaa Trump shaqadii uu ka ceeriyey. Marka waxaa laleeyahay haweeneydan ayaa Trump waxay kula talisay saddexdaasi qof, maadaama maamulka hore ay daacad u yihiin, in shaqada uu ka ceeriyo. Marka waxay soo qortay iyaduna arrintan macquul maahan sida Dimuqraadiyiintu ay ugu safreen El Salvador, islamarkaana ay dalbanayaan in la soo deeyo qof dilaa ah oo ka tirsan MS gangiskaasi. Marka wuxuu yidhi, waxay leedahay ma aadayaan Gaza oo ma dalbanayaan Xamaas inay soo dayso dadka aan waxba galabsan ee gacanta ay ku haystaan ee Maraykanka afduubka ay ku haystaan. Dimuqraadiyiintu waxay jecel yihiin criminalska, dadka dambiilayaasha iyo argagixisada. Arrintaasi iyada ayaa hadlaysa ay sidoo kale ay leedahay. Marka arrintaasina sidoo kale Laura Loomer ayaa soo qortay. Ugu dambeyntii, garsoore federaal ah ayaa waxa uu maanta amar ku bixiyey oo maamulka Trump uu ka hor istaagay in dadka aan u dhalan wadankan Maraykanka ee sharci darada ku jooga aan loo masaafurin karin wadan saddexaad oo aan wadankoodii ahayn, iyadoo processkoodii aan la marin. Hadda Trump dadkan El Salvador uu geeyey waa la qabtay, wax processa garsoore maxkamad lama horgeynin, waa la iska wada, diyaarada ayaa lagu ururiyey, kadibna El Salvador ayaa laga dejiyey. Marka garsoorahan waxa uu leeyahay ama arrintaasi suuragal maahan in wadan aan wadankoodii ay u dhasheen aan ahayn iyadoo process aan la marin aan loo masaafuriyey. Garsoorahan waxaa la yidhahdaa Brian Murphy, waxaana uu sheegay arrintaasi in ay khatar ku tahay dadkaasi badqabkooda, sida darteedna xabsiyadaasi ay noqon karaan kuwo qofka lagu jirdilo ama xitaa sidoo kalena lagu dili karo. Marka khatar ayay ku tahay noloshooda, mana loo masaafurin karo wadan aan wadankooda ahayn. Trump waxa uu dadkaani u masaafurinaya wadamo ay ka mid yihiin El Salvador, Honduras iyo Panama. Wadamada dadkaasina wadamadaasi ma aysan u dhalan, dad Shiinays ayaa xitaa Panama la geeyay. Marka waa laga hor istaagay maamulka Trump in uusan dadka aan wadanka sharci darada ku jooga uusan u masaafurin karin wadan saddexaad oo aan wadankooda ahayn. Arrimihii qaxootiga ayaad iga sugayseen, weli wax wara ma aysan kasoo bixin, maadaama Trump maanta ay ahayd dowladdu inay kasoo jawaabto amarkii garsooraha Jamal Whitehead uu yiri waa in qaxootiga dib loo fasaxaa. Arrimahaas haddii ay wax kasoo kordhaanna berri iyo wixii ka dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.